Xaflad lagu furayay iskuulka Al Anwaar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayaa Shaafici Cismaan.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Anwaar Muslim United School, maamulka hay-adda Ansaar International, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ahayd xafladda furitaanka sana dugsiyeedka cusub. Iskuulkan oo 5 sano jirsaday ayaa waxaa wax ka barta arday isugu jirta wiilal iyo gabdho. Iskuulkan oo ay gacanta ku hayso hay-adda Anwaar International ayaa waxaa ka faa'iidaystay arday aada u fara badan. Hay-adda Ansaar oo ah hay-ad caawisa iskuullada iyo dadka danyarta ah ayaa u suurtagelisay ardaydan inay wax ku bartaan si lacag la-aan ah. Iskuulka ayaa lagu bartaa manaahijta dugsiyada sare iyo xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay saarista cilaanka, kombyuutar iyo xirfado kale. Hay-adda oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa sidoo kale xarun ku leh magaalada Muqdisho, iyadoona isku howshay sidii ay wax u baran lahaayeen carruurta dadka danyarta ah iyo kuwa agoonta oo aan awoodin bixinta lacagaha waxbarashada carruurta. Oo intii ay socotay laga soo jeediyey khudbado kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka iskuulka Anwaar Muslim United School, Xasan Cali Axmed.
Alaaba sidaa ogtihiin, sanadka cusub markuu bilaabanayo sidaan oo kale waxaan sameynaa xaflad furitaan ah. Xafladdan way ka duwan tahay xafladihii hore, sanadihii hore aan qaban jirnay, sababtoo ah waxaa inoo muuqdo isbedelo waaweyn dhanka ardada iyo dhanka iskuulka. Sidoo kale waxaa jiri doona brogaraamyo cusub oo iskuulka lagu soo kordhiyey, taasoo aan jecelnahay inaan ila sheegareyno ama ina wadaagno, sababtoo ah iskuulkan sanadkan wixii ka dambeeyay wuxuu noqonayaa iskuul dugsi sare qaybtiisa ugu horreysay kasoo qalinjibiso. So that waxaan u baahannahay inaan helno arday high quality oo diyaarsan, iyo kadib markay secondary ka baxaan arday student jaamacad in loo diyaariyo. Marka waa ka cudur daaranaynaa masaaxada ciriiri nagu ah awgeeda. Waxaan jecelnahay, insha Allah, hadduu Ilaahay inoo suurageliyo, halkaan meel ka ballaaran oo ka weyn oo aan ku samayno jaamacaddii Amar uu lahaa, insha Allah. Mar walbo halkaan aan soo istaagno oo saan oo kale inta xaflad la jeediyo, afkayga kama baxdo jaamacadda Anwar. Waxaan u malayn doonaa, insha Allah, mustaqbalka inay soo dhowdahay, sababtoo ah waxaa naga xigo keliya 8 bilood.
Geesta kale waxa ayana ka hadashay maamulaha hay-adda Ansaar International oo ah hay-ad gacanta ku haysa iskuulkan.
Magacaan ku hadlaya Ansaar International iyo Somali Committee Germany, sababtoo ah walaalaheena muslimiinta ah ee mar walba u taagan in idiin hirgeliyaan sidaa wax u baran laheedeen waxbarashada si aa u gaartaan heer sare. Iskuulkan markii la furayey ardayda aad bay u yaryaraayeen galaaska koowaad markay ka bilaabayeen. Haddana maanta waxay marayaan galaaska form 4 ayay marayaan, galaaskii ugu dambeeyey iskuulka. Intaas waxaa soo waday iskuulka mahadiha ka gaartee ee walaalaheena muslimiinta ah ee ku nool Germany. Jasaakum Allahu khayran ayaan halkaa idinka leeyahay. Dadaalka aad dadaasheen waad arkaysaan miraha ka dhashay. Insha Allahu tacaala waxay noqonayaan ardaydan halkan hortiina fadhisa kuwii wadanka wax u bartay oo wadankooda wax tara, nafsadoodana wax tara, insha Allahu tacaala. Maamuliinta intaa u dhabar adeegay iyo macallimiinta waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ardayda iskuulka oo muujiyey dareenkooda ku aadan xafladda tan.
Aadan Cabdikariin, anigoo ah ardayda Anwar wax ka dhigata, markaa iskuulkan imaanaya wax ma aanan ka siinin. Maasha Allah, haddana si fiican aa u bartay. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteeda.
Waxaa ka mid ah ardayda meeshaan cilaanka ka baratay. Waxaa aad ugu mahadcelinaa macalimadeeda Khadiijo. Awal markaa imaanaya meeshaan si fiican wax uma aqoon, laakiin hadda waa bartay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaa waxaa bartay inaa ku shaqaysto, insha Allah. Hobbigeena waa sidaas.
Khadiijo Cali Maxamed oo ku hadlaya afka macalimadda. Waxaan ahay ardaydii macalimadooda oo wax soo bartay. Waxaan ahaa sanadkii hore ardaydii inta wax ka baratay. Haddana waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo maanta macalin u ah ardayda. Waxaan mahad weyn u dirayaa Ansaar International oo hogaaminaysa Maama Xaawo. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable, Muqdisho.